Waxaan ugu horreysiinayaa Madaxweyne Farmaajo. Muuqaalada oo xafiiskiisa soo bandhigo, heesta ku laran ama muusikada ku laran waxay u taagan tahay heestii ka hadlaysay ciidamada iyo in bulshada loo sheego doorka ay ciidamadu leeyihiin iyo in bulshadu ay fahmaan wax ku saabsan shaqada ay ciidanku u qabtaan. Heestaasi waxaa curiyey Abwaan Xuseen oo Faarax Dubad, waxaana la odhan jiray heestaasi oo qaadi jiray Maxamed Yuusuf Cabdi, hobolada Waaberina ay ka daba jiibin jireen: "Goortaan arkaba waa geediyo gucla rooraye, gobonimadayada geeshka hayee, waxay kuu galaan waa inaad guddaa." Marka heestaasaa laga soo qaatay muusikada ku laran muuqaalada uu soo bandhigo Madaxweyne Farmaajo. Waxaan ku xigsiinayaa Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Isna xafiiskiisu muuqaalada uu soo bandhigo waxaa ku laran heestii "Alla waa xujooy, alla waa xujooy, geel xeradii diiday waa xujooy." Waa hees dhaqameed ay isticmaali jireen dumarku, gaar ahaan markay howlaha guriga qabanayaan, sida markay sameynayaan aloolka. Waxaan ku xigsiinayaa isna Madaxweyne Axmed Madoobe. Isna xafiiskiisa warbaahinta wuxuu ku laraa muuqaalada uu baahiyo heestii "Aan Maallo Hasheenna Maandeeq", oo ahayd hees la qaaday 1960-kii, gaar ahaan 26-kii Juun, markii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi. Waa heestii "Aan Maallo Hasheenna Maandeeq" oo uu curiyey Saxardiid Maxamed Jabiye, Maxamed Axmed Kuluc ayaa qaaday. Iyaduna waxay ka hadlaysay siday Soomaalidu ugu faraxsanayd xornimada ay heshay iyo muhiimadda ay u lahayd markaasi in xornimo laga helo gumaystihii Ingiriiska. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, isna xafiiskiisa warbaahintu muuqaalada uu baahiyey wuxuu isticmaalaa heestii "Wiil geel jiroo gaajadu karayn waa waxa dhulkeenna u gaarahoo laynagu gartaa." Heesta waxa ay ka hadlaysaa Soomaalidu inay dhaqan u lahayd xoolo dhaqashada iyo weliba hala adeegnimada, oo marar badan iyadoo duruufa ay jiraan haddana qofka Soomaaliga ahi inuu ahaa mid howlihiisii markaasi watay si noloshiisu ay usii jirto. Heesta waxaa curiyey abwaankii Cabdilaahi Cabdi Shube, waxaana qaaday Haboon Cabdilaahi Faarax. Markan haddii soo qaato madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen, muuqaaladuu baahiye waxaa la raaciyaa muusika laga soo qaatay heestii Heleelo oo ka mid ah heesaha qaraamka kuwoodii ugu horreeyey. Heestana waxay ka farcantay heesihii ugu horreeyey qaraamka, gaar ahaan Balwo. Waxaa alifay ninkii la odhan jiray Xasan Aadan Halac. Waa hees inta badan loo adeegsan jiray ereyada jacaylka ah in lagu gudbiyo, waana kuwa ugu caansan runtii badweynta qaraamka ee caanka ah. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, isna muuqaaladuu baahiyo waxaa la raaciyaa muusika laga alifay heestii ay qaaday Faadumo Qaasim ee eryadana uu curiyey Cabdi Maxamed Amiin, laxankana uu saaray Axmed Naaji Sacad. Waa heestii "Dalkaygow dushaadu waa barwaaqo, dalkaygow dabayshaadu waa udgoon, dalkaygow dalxiiskaagama imaan dalkaygow." Heestan waxaa la qaaday xilliyadii uu burburku dhacay, waxaana ka tarjumaysaa dareenka Soomaalidii qurbaha aaday ama dalka ka qaxday oo ka dareen celinaya sababtay dalkooda uga yimaadeen inay tahay dhibaato ka dhacday Soomaaliya ee aanay ahayn dalxiis iyo rabitaan iyaga oo gaar ah. Marka taas ayuu isticmaalaa Cali Guudlaawe.